Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd qorshaha iyo nidaaminta beebabka dhigista caasimadda Hargeysa ee biyaha lagu gaadhsiinayo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa oo socon doona muddo 3 sana. Waxaana iska kaashanaya intuu socdo beebdhigistaasi dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wakaalada biyaha iyo shirkadda Ludwig Faber oo iyadoo qandaraaska ku qaadatay beebdhigista caasimadda Hargeysa iyo biyo qaybinta. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa odayaasha waxgaradka caasimadda Hargeysa, maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wakaalada biyaha iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda iyadoo qandaraaska ku qaadatay. Waxaana ugu hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in lasoo dhoweeyo odayaasha iyo waxgaradka caasimadda Hargeysa, bulshadana ugu baaqay in meelaha ay marayaan beebdhigistaasi ay u fududeeyaan shirkadda qandaraaska qaadatay iyo wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa.
Oo 139 kilomitir oo biyaa la gelinayaa beebka. Cidda laga doonaya inay hagaajiso waa reer Hargeysa, waa reer Maroodi Jeex. Waa inaynu arrinkaa ku qaadanaa bil sharaf.
Dad islaamaynu nahay, halka islaamku ugu jilicsan yahay waa biyo. Ilaahay biyaan idinka abuuray buuri, biyo la'aan ay ku jirto maanta Ilaahay baa mahadii ay tahay. Waxaa jooga haddii alleema dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dowladdii baa joogta. Arrinku meel fiican buu marayaa. Waxaynu leenahay mujtamaca ka wada qayb qaataan.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda iyo xoogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceedii Solteeko ayaa fariimo ku aadan beebdhigistaasi iyaguna u diray bulshada ku nool caasimadda Hargeysa in si ay biyuhu u soo gaaraan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa loo fududeeyo shirkadaasi, islamarkaasina wakhtiga qandaraaska loo qabtay aanu dib uga dhicin.
Waxaa farxad weyn inoo ah in maanta caasimadda degmo walba berkada laga samaynayo, kaydad u noqon doono, biyaha gaadhsiin doona. Sidoo kale networkii biyaha lagu qaybinayo dhanna uu dhammaystirayay. Bulshada caasimadda ku dhaqan waxa looga baahan yahay horumar kastaaba challengekiisu leeyahay. Sida ay odayaashuba sheegeen, iminka surveygan oo markii labaada ay kombanigu ku eegayaan meelahu beebku marayo, dee waxaa jira meelo badan oo dadku ay degeen. Waxaa looga baahan yahay dadku markaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda ka soo baxaysa oo intaan tallaabo sharciya laga qaadan iyagu ay sii banneeyaan.
Halkan maanta hal qodobun baynu ka wada hadlaynaa. Siduu ballan qaaday madaxweynaha maanta dalka haysta Muuse Biixi Cabdi, biyo ballaarinta Hargeysa waxay ku jirtay ballanqaadada xisbiga Kulmiye lambar 1. Hargeysa biyay doonaysaa, waxaa waajib laynoogu leeyahay halkay sandaqadi taallo iyo halku deeryaallo iyo halkay jiingadi taallo mid walba inaynu sii bannayno oo aanaynu hay-adaha amniga iyo dowladda midna dhibin.
Boqolkiiba dadka waxaa ku jira 10 amba wax ka yaroo dhiba mashruuc kasta amba hawl kastoo la qabanayo. Waxaan leeyahay qofka bini'aadmiga hor istaaga tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Inteena kale wanaagsan iyadoo gacmaha is haysato, ninka bulaacad ka qotay waddada dhexdeeda iyo ninka deyr ka dhistay iyo ninkay sandaqad ugu taallo midna biyaha kiisa u istaagi maayaan. Waxa weeye dhulka ay u baahato biyaha looga baahdo tawaangidana dhulbedelkoogii baa la siinayaa. Sharcigu dhul kasta uu u baahdo qaranku waxa weeye isagaa le qaranku.
Maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ku jiray marxaladii hore ah sahaminta dhulkii uu beebku marayey iyo dhulalkii laga qodayey maxaa kaydadka cusub oo ah degmooyin kala duwan ee magaalada, in la hubiyo inuu dhulkii wax iska bedeleen oo meelihii dariiqyadii loogu talagalay baabka in la mariyo inay xidhmeen, inay sidoodii yihiin. Waxay soconaysaa waa 3 sano oo kasoo bilaabantay maalintii contract la bixiyo ahayd 30kii bisha tobnaad 2018. Hawsha biyuhuna hawl fudud maaha, hawl hadal ku hirgelaysa maaha, waa hawl shaqo badan u baahan, wada shaqayn u baahan.